Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Barnaamijkeena maanta ayaa waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo caalamka ku saabsan oo ay ka mid tahay Real Madrid iyo sida dunidan haddaba cabsi cabsi uga dhigayso. Waxaa sidoo kale qeybka waan ku haya Juventus, war farxad leh, Manchester United, Liverpool, nadiga kubadda cagta marka Barcelona iyo weliba kuwo kale oo aan diradda ku saari doono oo aan ku hayo. Wararka iyo kuwo kale xiise badan ayaan eegi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay. Dabcan ninkii ahaa Simone Inzaghi waxaa leeyahay fursad kale buu isagu haystaa marka la eego oo isagu ku muujin karo mar kale inuu yahay macallin afkaar ahaan iyo taktikiyan wax wanaagsan samayn kara, bal suurtagal ay tahay in nadiga kubadda cagta Hilaal meel dheer uu gaarsiiyo, bal Hilaal haddii uu ka tagay xitaa weli Yurub ay u baahan tahayo, isla markaana aan ahayn macallin naadiyada iska hooseeya, naadiyada waaweyn suurtagal ay tahay inuu isagu mar kale macallin u noqdo, sababtoo ah wixii ka dhacay finalkii koobka UEFA Champions League hazabay gilgilid bay gelisay, waxay kaya jiritaankii ninkan jiritaankiisa oo dhanba bay marka halis gelisay markaas, iyo weliba sida lagu aamini karo naadi weyn, yani in finalka Champions League naadigii ugu tiradii ugu badnayd marka lagaa dhalay, yani macquul ma ahayn. Taasina waa la ogaaday niyajab inay ahayd, nafsiyan inay ahayd kooxda kubadda cagta Inter Milano, kadib markii uu shaaciyey qolka labiska uu la wadaagay inta aan la gaarin finalka, yani qalad ka mid a qaladaadka waayihiisa kubadda cagta wax ka baran doona isagu noqonaya. Ninkaa markaasi isagu labiska ku quruxda badan ayaa la tilmaamaya hadda Pep Guardiola fooda inay isdarayaan. Pep waqtiyada soo aadan waxaa markaasi la tilmaamaya in dhinacyo kala duwan laga eegi doono sida uu u wajaho marka le, waayo markaan ku leeyahay sida u wajaho, Pep uu ku dhibaatooday markaasi finalkii haddii uu noqon lahaa, haddii ay noqon lahayn kulamo badan oo xitaa markaasi uu ka hortagay, gaar ahaan kulan guruubyada ahaa. Waxaasoo dhanba markaasi waxay ahaayeen imtixaan adag oo ninkan markaasi uu wajahay. Hadda marka fursadda ma ka faa'iideysan doonaa baa leeyahay, maadaama wareegga xiga iyagu ay isku wajaheen. Ima Bayt Almalaki runtii xalay waxaa bilowday waayo qurux badan. Xalay anigu waxaan arkayaa in zaman qurux badan isagu bilowday. Maxaan ula jeedaa zaman qurux badan? Dadkao dhan waxay ka hadlayeen suurtagalnimada in laacib iyo laba laacib ay wacdarayaan Madrid. Sanadihii ugu dambeeyey Madrid ma aan arkaynin iyadoo ku ciyaareysa koox wadareed. Juhdiga sanadihii uu isagu joogay Ancelotti, anigoo ixtiraamaya gulihii iyo weliba markaasi shaksiyaddii waxyaaba wanaagsan uu isagu ka sameeyey halkaasi, laakiin ma jirin feker mucayan oo kooxda ay ku wada ciyaarayso, yacni afkaar iyo bandhig iyo kubad qurux badan oo kooxda ay soo bandhigayso. Kooxdu bas inay dhigato, in kubadda counter attacka laga faa'iidaysto, orodka Vinicius in lagu fakado. Sanadkii Champions League 2022-kii saas bay ahayd. Sidoo kale sanadkii ka horreeyey ee markaasi Benzema isagu joogayna saas bay ahayd. Markaasi kuda 19 filaya inay tahay marka ama waqtiyadaasi. Wixii ka dambeeyena Mbappe waa sanadkii ugu dambeeyey. Macnii feker mucayana ma jirin, laakiin xalaytoole waxaa la iclaamiyey Madrid inay tahay Madrid ka duwan marka la eego Madridii hore. Ma raba inaan markaasi ka hor dhaco, laakiin xalay waxaanu aragnay, waxaad arkaysaa wax badan oo qarsoon baa iman doona Madrid. Xabi Alonso wuxuu muujiyey afkaar kubadeed markaa inuu la iman doono. Dhaqaaqa markaad fiirisid, geesinimada iyo weliba sida kooxdu ay high pressing u samaynayso markaasi markaad dhigtid Bellingham wacdaradiisa, dhaqdhaqaaqa Dean Huijsen, isagoo kulan kasta uu yahay siduu u sugan yahay, isla markaana uusan markaasi iska waalin ama gelgelasho uusan ka baqayn, oo aad arkaysa laacib isku kalsoon inuu yahay. Arda Guler iyo weliba sixirka uu soo bandhigayo, Goncalo Ramos oo aad arkaysid markaasi kulan kale inuu isagu lugtiisa garoonka kusii sugayo, suurtagal ay tahay markaas inuu noqdo mid ka mid a weeryahanada markaa Madrid ay ku baxsan doonto xilciyaareedka soo aadan. Yacni wax wanaagsan buu samaynayaa, feker mucayana baad arkaysaa, afkaar wanaagsan baad arkaysaa, in naadiga kubadda cagta Madrid la aamini karo oo suurtagal ay tahay naadiga meel dheer inay gaarto baa suuragala. Marka runtii anigu waxaan arkayaa feker wanaagsan, arrin positive ah, arrin la aamini karo, arrin suuragal ay tahay naadiga kubadda cagta Real Madrid in sanadka soo aadan wax badan ay samayn karto. Marka hambali aan leenahay markaasi Xabi Alonso. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus waxay u jeesanaysaa ninkan markaasi David Jonathan David.
David, ninkan annaga waana diiday oo Interista haddaan nahay, waxaanu yidhi macquul maaha 40 milyan haddaadan bixinayn. 40 iska dhaaf, waxaan anagu 15 milyan haddaa qaadanayso, waa meeshaas waxa waaye shaafto badan lagama hayo. Xaalka iyagaaba iska tar jeebkeena baa qaacaya. Marka 40 milyan see wax u wadaa baa layidhi. Weliba Inter sanadkan jab xun inuu soo gaara baan ka baqaya, sababtoo ah Napoli way is adkeynaysaa, Milan way is adkeynaysaa. Ma garan karayo mustaqbalka iyo waxa ii muuqda, wax wanaagsan ma arkayo. Marka heer macalin la aaminay aad arkaysiin, marka wax wanaagsan ma filanayno. Haddaan usoo noqono Juventus ayaa naadiga ninkan markaasi qaadi karta hadda la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan inay suuragal tahay in tallaabo ay qaado, tallaabadaasina suurtagal ka dhigto markaasi nadiga kubadda cagta marka Juventus wiilkan in ay aamini karto, markaasi safkeeda ay geen karto, mid kamid a macquul xidigaha macquulka lagu tilmaamay. Marka waa suurtagal, laakiin waqti bay u baahan tahay markaas inay hirgasho. Ilaa iyo bil bay haystaan baa la tilmaamaya iyo ka badan. Marka chance bay haystaan inay warka wacdareeyaan. Ima haddii aanu aadno sheekada ku saabsan Nkunku, wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamaya inuu ku adkeysanayo Manchester United inuu rabo haddii aysan wax isbedelin. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan adigan inay markaasi suuragal ay tahay oo iskuday ay samayn doonto, yacni iskudayga ay samayn doonto waxaa la tilmaamayaa inuu noqon karo nadiga kubadda cagta. Waxaan ula jeedaa iskudayga Chelsea 10 laacib inay ku iibinayso, Manchester Unitedna uu ka mid yahay raggan. United iyo Chelsea way heshiin kari waayeen Jadon Sancho. Chelsea way rabtay, laakiin mushaaraadkiisa oo waalan ayaa markaas suuragal ahayn in laacibkan markaas uu Chelsea sii joogo. Wuxuuna dooranayaa isagu inuu markaas dhibtaas kusii jiro Unitedna. Marka okay, bil waaba sii dhammaanaysaaba haddaysan Jadon Sancho hadda ka takhalusin. Ma garanayo waqtiga ka takhalusi doonto, laakiin tallaab wanaagsan bay qaadaysaa. Hadda Bryan Mbeumo Brentford bay heshiis la gaartay. Maalmaha soo aadan, saacadaha soo aadan si rasmi ugu dhawaaqaya haddaysan haddaba gabagabayn. Kadib waxay ujeesanaya Emiliano Martinez oo iyagu ay keeni doonaan. Isagu u sheegay The Athletic, waxay sheegtay isagu inuu rabo Man United inuu aado. Waa tallaabo positive markaasi oo laacibkan wax weyn ugu tari doona, oo saddex boos oo xasaasi bay ka takhaluseen. Maxay xalin doon ma xalin doonaan qadka dhexe si isu guday doonaan? United mushkiladeedu ma ahayn fursado ma abuuraysa. Xilliyeedka hore fursado waajid bay abuurayeen aad u badan yani, laakiin way xalinayaan. Marka ninkan ma heli doonaan mise ma garanayo. Strikerka ilaa hadda xidigan uu noqon doono ma hayno. Markaasi haddii aanu aadno Barcelona, waxaa leeyahay weli dagaal adag baa u dhexeeya kooxda kubadda cagta ee markaasi Maxima Tension por Nico ayay ciwaan kaga dhigeeno, yani xiisadda iyo xasaasiyadda Athletic Bilbao iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona ayay ka hadlayaan, heer xalka uusan ku wanaagsanayn. Yani laacibkan laacib waxaa la tilmaamay markaasi muhiim inuu u noqon doono haddii ay ku guuleystaan, wax weyn uu ka tari doono, suuragal ay tahay tallaab inay u qaado kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona in ay fekerkeeda ay garoon kusii sugto, isla markaana koobab waaweyn iyagu ay kusii guuleystaan, kadib markii haymana ay sameeyeen oo ay qabsadeenba maxalli ahaan sanadkii lasoo dhaafay. Sanadkana wax kale ay qabsan karaan, guulo kale ay gaari karaan. Marka adigu maxay kula tahay? Laakiin laacibka almost mas'alada waqtiga u baahan waaye, yani in lacagtiisa ay bixiso unbaa laga hadlayaa keliya. Athletic Bilbao waxay isku dayeysaa in La Liga aysan u ogolaan laacibkan in la register gareeyo. Waxay leeyihiin xitaa adiga warfiri Athletic Bilbao ma diidana laacibka inuu ka tago. Waxa la isku haysta waxa waaye in Barcelona ay xoojisa bay diidan tahay. Mayna ma diidana Bayern hadda maanta day lacag soo daba diraysaa, laakiin waxay leedahay Barcelona yaan lagu xoojin, waaba kasoo daba dhawaa rabnaa, saasay galab galab u tahay, see maaragta lagu xoojinaya. Marka waan arki doonaa. Dadkan sanadkii hore iyadoo ka dhibaato badnayd buu diiday, laakiin way awoodeen hadda. Marka rahanku wuxuu yahay qaacidada almost garoonka way kusoo noqonayaan, inkastoo aan sheegay October iyo December ay noqon doonto, September ay noqon doonto. Markaasi afarta kulan ugu horreeya waa haddii laga soo aqbala markaasi, haddii kale garoonkooda bay ku ciyaari doonaan dis wax isbedel ama sibay u xalin doonaan. Markaasi maalmaha ciyaaraha ay jiraan way xadidi doonaan taageerayaasha. Marka waqtigii waayo ayaan u dayn doonaa, laakiin buuqaas ayay ku jirtaa Barcelona, wax dhamaaday ma jiro. Lamine nambarka 10aad baa la siiyey already, marka number 10 buu xiran doonaa xilaareedka soo aadan, maadaama Ansu Fati xalaytolo u duulay Monaco isagu aaday. Aad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Subscribe saaro, sii share gare. Mahadsanid.